Waxa weeyaan qodobka koowaad, doorashadii Puntland iyo dib u doorashada Siciid Deni iyo qacda ka yeedhay dad badan oo mucaarad ahaa oo anigu aan kow ka ahay. Qodobka labaadna waxaa ka odhan doonaa Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi Cabdi, ninka la idhaaho, allahuma salli calaa Maxamedin, iyo Masagele, walaa yaxiiqu makru sayi ilaa biahlih. Qodobka saddexaadna waxaan ka odhan doonaa, allahuma salli calaa Maxamedin, damaca Itoobiya iyo jawaasiista weligoodba iyada u karaysnaa, akhiirana maanta u badheedhay intii tamartooda ah inay u gacangeliyaan dhulweynaha xeebaha istaraatiijiga ah ee qarniyada badan ay ka quusteen baan waxaan ka odhan doonaa. Waxaad igula soo dhawaataan ninka la yidhahda Abwaanigeeye Cali Khaliif oo dhowaan aan ka sheekeeyey sababta haddayba dhab tahay oo uu Jilib u tegay nimankaas dalkan dagaalka kula jira. Qof kasta oo Hargeysa jooga oo fekerkaa qabaa inuu halkaa tago xal buu u arkaa, maxaa yeelay waxa dowladuhu ay kharashka ugu badan ku bixiyaan oo ah qayimka iyo akhlaaqiyaadka iyo wadaniyadda bulshada iyo dadka in la jeclaysiiyo waxa generaalka ah ee ka dhexeeya sida qarannimada iyo wadaniyadda oo ummaduhu ay lacago badan ku bixiyaan. Soomaaliya qofkii xambaarsanaa wuu baxsanayaa, hadduu soo bannaan dhigana waxaa la odhanaya waa Al-Shabaab, meeluu ku noolaanayana ma haysto. Waana sababta loo ugaadhsanayo ashkhaastii ugu dambeysay ee ugu qiimaha badnayd Burco iyo Hargeysa. Waxaana hadda loo leeyahay tankiyo Dulcad dabadhilif wayaanuhu dirsaday. Dulcad sheeg siday uga duwaan dooda hadalkayga. Dulcad sheekadeediiyo maxaa filamalay daaray? Dulcad sheekadeeda iyo maxaa filamalay daaray? Waxa weeye waanu qaxnay oo Etoobiyaynu walaalanahay oo kuwii sarreenka ina siiyey. Dekedaha raggii iibiyey baa laga dambeeyaa, miskiinkii waxdiidaa xabsiga lagu duduucaa. Cabdimaalik Muuse Coldoon maxaa loo xidhayaa? Maxay reer Burco u daawanayaan every single day qofkooda ugu qiimaha badan oo muxsinka ah? 24 saac ka yar buu maalin dhaweyta wuxuu soo keenay $75,000 oo masaajid lagu dhisayay. Hortoodaa lagu jiidayaa, lagu jirdilayaa maalin kasta. Damacooda waa dhaafsan yahay Doollo iyo Hawd, maraakiib dagaal iyo hubbay ila dul joogaan. Waxaad u fiirsataa Nigeeya waxa uu ka hadlayo, waxaad u fiirsataa waaqica maanta taagan, waxaad u fiirsataa oo hore uga horreeyey ninkii la odhan jiray Sheekh Aadan Sunne, waxaad u fiirsataa Cabdimaalik Muuse Coldoon, waxaad u fiirsataa wiilkii da'da yaraa ee Mustafe la yidhaahda ee xalay Ilaahay ka badbaadiyey inay dabaqoodhidu qabtaan. Waxay dadkani ka hadlayeen markii ay la ammaangeli waayeen iyagoo aan hub qaadan oo dadkooda fekerka noocaas la wadaagaya, waxay u dhinteen oo loo dilay oo loo qaxayey oo loo xidhay inay dadka wanaagga u sheegaan iyo cadowga waxa uu Khaliif. Ilaahay subxana wa tacala waxaan u weydiinayaa inuu xifdiyo adduunkiisa iyo aakhirada labadaba. Ima cadda ninkaas geeri iyo nolol, mana rumaysni warka la leeyahay Jilib buu jiraa. Weli iyo haddana wax caddaynaya oo arrintaa ka hadlaya ma aanan arkin. Qodobkaas waan usoo noqon doonaa, waa damaca Amxaarada iyo jawaasiista iyo dilaaliinta nimanka la yidhaahdo SNM oo dadka awal wax kale u sheegi jiray laakiin ku caddaaday inay Amxaaro yihiin ama Amxaaro u adeegayaan. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo doorashadii Puntland qacda ka yeedhsiisay dad badan oo anigu aan ka mid ahay. Marka ugu horreysa waa hambalyeynayaa madaxweynaha, waana u ducaynayaa. Hambalyadiisana lama soo daahine, waan la soo degdegay oo markiiba waan soo qoray. Waxaana rabaa inaan idiin sheego, waxaan malaya waxay ahayd 2000 bay ahayd baan fulanaya, 2000 iyo 2001 ma garanayo mid ay ahayd, ayaa waxaa dhacday anigoo hoteelka Daawad Leerdo Garowe ka ah maamule ka ah ayaa hotel markaa Garowe hoteelkaasa ugu shidhnaa. Madaxda dowladda Puntland oo dhan baa deganayd marka laga reebo macnaha guddoomiyaha baarlamaanka ugu horreeyey Yuusuf Xaaji Siciid iyo ku-xigeenkiisii ninkii la odhan jiray Gaagaab iyo ninkii la odhan jiray, Allah naxariista, Xasan Daahir Fudhac, rag badan oo dhintay Allah u naxariisto, iyo baarlamaanka iyo ciidamada iyo.
Marka isimada Puntland, isimada SSC baa hoteelka deganaa oo marti ahaan ku yimi, Laascanood ka yimi. Cabdullaahi Yusuf baa la kulmayay marka, Allah u naxariisto. Kadibna salaadii horaa waxaa nagu soo kallahay ilaaladii madaxtooyada, koofiyad casti. Waxaa marka la yidhi, nin dhallinyaraa baan markaa ahay oo aad u yar, dhowr iyo 20 jir baan ahay. Waxaa la yidhi meesha nin itixaada haysta, saa darteed aroorta hore waa in lasii tago. Aroortii horaa la yimi, waxaa laygu yidhi arrinkaasaa jira. Waxaan ku yidhi, war dee sidee waxu rabtaan? Waxaa la yidhi hotelka inaan baadhnaan rabnaa oo itixaad baa tahay oo meesha itixaad baa looga shakisan yahay. Waxaan ku yidhi itixaadku madaxweyne kale ma laha balbaadha oo shaqadiina qabsada. Waxaa la yidhi korna waanu fuulana, meesha rabtaan fuula baan ku idhi. Madaxweynihii wuu yimi, isimadii wuu la kulmay. Ilaahay ha naxariista, waa isa salaanay oo waa kaftanay. Waxaan ku idhi, madaxweyne, dee itixaadku madaxweyne kale ma laha nimankan askarta ahay dadka yay kaa fogeyn. Marka waxaan rabaa inaan u sheego madaxweynaha haddii mucaarad lagu yahay macnaheedu ma aha in la rabo in la dilo, laakiin waxaa wanaagsan qofka mucaaradayana inuu soo bandhigo aragtida uu diidan yahay, qofka taageerayaana uu soo bandhigo waxa uu taageersan yahay. Aniga marka waxaan rabaa madaxweynaha waa soo dhaweynayaa waana u ducaynayaa. Jes waxaan rabaa sababta loo soo celiyey oo dib loogu doortay dadka doortay baa inoo sheegi doona, laakiin anigu waxaan rabaa waxaan ku durayay hore oo ka khaldamay oon ku haystay inaan u sheego, kadibna aan idhahdo ka waantow. Siciid Cabdulaahi Deni dadka dooran, dadka ammaanaya oo raba hadda inay bogaadiyaan oo ku faraxsan waxay ku leeyihiin waa halyey Daarood. Adigu ma halyeyga Daarood ba kasoo horjeedaa? Waxay ku leeyihiin Muuse Biixi iyo ninka la idhaahdo Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi iyo Geelu dagaal kula jiraa, taa adigu maad kasoo horjeedaa? Waxay ku leeyihiin dowladdii federaalka ahayd raaf waa riixi laadahay, inay raaf riixdana lama rabo, taa miyaadu kasoo horjeedaa? Marka waxaan rabaa inaan dhahdo Xasan Sheikh iyo ninka la yidhahdo Siciid Cabdullaahi Deni maalinta iskhilaafeen baa waxaan soo qoray Siciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan Sheekh inay iskhilaafaan waxay ka khayr badan tahay inay heshiiyaan. Maxaa yeelay inay iskhilaafaan waxay faa'iido u tahay dalka. Hadday iskhilaafaan dalkaa badbaadaya, laakiin waxaa fasahaadaya masaalix barayfado iyagu ay leeyihiin. Laakiin hadday heshiiyaan waxaa halaagsamaya waddanka oo dhan. Haddaba su'aal aan isweydiino: dagaalka uu kula jiro Xasan Sheekh iyo dagaalka uu kula jiray Farmaajo iyo dowladda Soomaaliya, wax masaalix Puntland ay leedahay oo Siciid uu doonayo ama wax masaalix qaranka Soomaaliya uu leeyahay oo uu Siciid ilaalinayo hadday jiraan oo dagaalkaasi uu u socdo, waad soo qodobayn kartaan. Sababta ra-iisul wasaaraha Xamse looga mamnuucay Garoowe oo ku matala 4.5 Puntland iyo gabadha guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ah oo loo diiday inay cag soo dhigaan dhulkoodii, hadday tahay masaalix Puntland ay leedahay ama masaalix qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay, iyadana waa soo qori kartaan. Daarood reerka la yidhaahdo oo hadda la sheegay inuu Siciid halyey u yahay, dadka waxay ugu faanaan annagu jawaasiis ma nihin. Dadka waxaan ugu faannaa annagu cadowga ma soo kaxayno. Dadka waxaan ugu faannaa annagu dalka ma iibino. Dadka waxaan ugu faannaa mulkiilayaasha waddankaanu nahay. Laakiin waxaa jiray gabay aan ku cabirayey jacburkaygii. Dad baa ay yidhahda gabay mataqaan, laakiin anigu isla fiicanahay oo maxaa yeelay dee nin waliba aragtidiisa mogtay waa la toosan tahay. Maraan ka hadlayay Puntland aan lahaa dadka reer Puntland waa daday dowladda iyo sharafi deeqda ah, dunjigoodba Soomaali weyn daraf kastay joogto waa darin u taaliya ardaa lagu daryeela ah, qof waliba halkuu rabo kadiga kuna dekeeya ah, danta qaranka shay aan ahayn uma dadaalaan, ha yeeshee gob daacada mar baa loo dhigaa damin, hadba wiilka ay doorataa lagu dureeya. Deniyow ninkii dunida nool oo rabbi u daayo, derajiya sandaladoonku waa shay dabiici ah. Adigoo nin diinlakaa daacadna u muuqday oo weliba doodnoo akhriyay oo qalbiga diirshay, dare lahay igu aaminoo maanta igu duubta, aniga idin darajeynaya maanta igu daaya, waa taad i doortayna tiri Daahir baanahay. Shacabkuna dadaalo dhaqsaba duubka kuu xidhe.
Culimmadu duciya kugu dara talada diimoon, aqalkii dareertuu dhowaa waadigii degay, dubcad iyo dhaqsaba ciidamadu deyrka ku xidha. Ha yeeshee mar baa daris la nacay doo ka filataa, degelaan abidkii la degin dayr ka dhigataa, kolkaasaa dugaaga iyo qanin kugu dareeraan, nin tirooyin sii daysan jiray 10 u doogtaa. Waxaan uga dan leeyahay warkaa weyla deristeen, adigaan dalkiiyo dowladdii eegin danahooda, shaqadii laguu diray adaan dhab u daraasaynin. Duba iyo Cajmaan waadigii aadayoo degay, shisheeyuhu intay kula degeen kugu danaysteen. Gabaygaasi wuu dheer yahay. Shacabkii ku doortay ee muddada tumay durbaankaaga iska daa daryeel iyo inaad deequ fidisaaye, intaad dooda diida shilinkooda tidhi doolarkana qaata, Boosaaso deeqana madfaca nagu dabaalsiisay, goortii xal loo diray ninkii duulay baa tahay. Afartaa waxaa daacday dibu xusuusa dibu afartaa waxaa daayacday iyo dibu xasuusteed dheh, dar Ilaahay igu aaminaay dabinkii hoos yiil dheh, dab ma shidan sidii dani u yimi gelinay diiwaandheh. Gabaygaas mar horu ahaa. Waxaan rabaa inaan madaxweynaha u sheego, hadday jiraan dadku taageersan oo ku soo celiyey oo kuu soo celiyey Xasan iyo Muuse iyo Ismaaciil Cumar Geelle inaad la dagaalantid, waxaan rabnaa annaka Xasan iyo Muuse iyo Cumar Geelle, ina Cumar Geelle waxaa kula dagaalamaysid inay noqoto waxaanu garanayno. Waxaan doonaynaa dagaalkaas inuu noqdo dagaal masaalixdiisa aanu ka dhex arkayno qaranka Soomaaliyeed. Waxaanu doonaynaa dagaalkaas inuu noqdo dagaal aan ka dhex arkayno masaalixda Puntland. Laakiin adiga in durbaan laysaga kaa tumo oo lagu yidhaahdo waad qurux badan tahay, waad fiican tahay, hore u soco, taas horay jarkaaga tuurtay, mar labaad ha u noqon. Iska beddela taliyayaasha. Cabdulaahi Yuusuf waxaad ka barataa, Ilaahay ha u naxariistee, hanweynida. Markuu Cabdulaahi doonayo inuu ka hadlo mawduuc Puntland ay leedahay, 7 goor buu wuxuu ku celin jiray Soomaaliya. Soomaaliya aqbali mayso, Soomaaliya diyaaru ma aha, Soomaaliya ma yeelayso, Puntlandna ma yeelayso. Siciidow, waa lagu soo celiyey soo maa? Anigu caawa wax lagu soo celiyey ma garanayo. Keliya waxaa lagu soo celiyey ninkaasi Xasan Sheikh buu dagaal kula jiraa, Ismaaciil Cumar Geeluu dagaal kula jiraa, SSC buu garab siinayaa. SSC nimanka la idhaahdo, waxaan rabaa inaan idhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni waxaa soo celiyey Faroole, la taliyihiisa koowaad Faroole weeye. Nin abtigaya baa waxa laga sheegay caymo gooye oo dhaar helay, Warsan geligeel ma u fadhida ah. Siciid Cabdulaahi Deni oo soo laabtay, ninka la idhahda Faroole uu la taliye u yahay, idinkaa ii sheegi doona meesha wax lagu furayo, taariikhdan u deenaynaa. Laakiin nimanka siyaasiyiinta ah ee Garowe jooga ee SSC ka soo jeeda ee maanta Siciid hoos fadhiya, waxaan rabaa inaan ku idhahdo: nimayow, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa oo naftiinna u xishooda. Irsaaqdiinna Ilaahay baa qoray, Ilaahay wax weydiista. Dhulka iyo deegaanka aad leedihiin aamina, isku kalsoonaada, sharafkiinna ilaaliya, karaamadiinna ilaaliya, dhiiggii wiilashiinna iyo hablihiinna ee qulqulay xusuusnaada, mabaadidii halkaa la dhigay ha ilaawanina. Ninka la yidhaahdo iisheeg, ninka la yidhaahdo iisheeg, ninka la yidhaahdo Xuseen Cismaan Lugatoor, Xuseen Gabiley, waa hambalyaynayaa. Waa nin reer Nugaaleed ah, mar waa nin reer Nugaaleed ah. Inta uu ninkaas reer Laascaanood yahay waxaa ka badan intuu reer Nugaaleed yahay, reer Garowe yahay. Nimanka Xasan Ugaaska la yidhaahdo waxaan anagu ku xamanaa Xasan Ciise. Niman baa jira iyaguna Nuur Axmed oo Axmed Cali la yidhahdo, iyagana Axmed Ciise aanu dhahnaa. Ninkaasi mar waa nin reer.